Okay, waxaad ku dartaa
Cabdi Yuusuf.
Cabdi Yuusuf bii kama dhibcaan wey.
Habaryaro, waxaan ku weydiiyey waxaasoo dhan se u barate.
Nambarka saddexaad waxaa u kala qoondaysaa Agoon iyo yabar madaxweyne keensiya.
Hee.
Nambarka saddexaad sheega. Labaas.
Agoon si agoon, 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 agoon.
Yabar madaxweyne iyo agoon keensiya.
Bool.
Inuu yabar madaxweyne waa haddaa maqasho, laakiin haddaa maqasho Xawaadle gaangistir oo yabar madaxweyne ugu Xawaadle.
Anaga Macnaha waxa aad jecesha maa kuu sheegaynaa, adi kala dooro.
Yasmiin lagu helaa.
Waxaan qaatay Calaa duul, waxaan qaatay yabar madaxweyne. Calaa duul.
Habaryaro, qabiil kasta ma taqaanaa jufooyinkay u kala baxaan?
Haa, Baadacadde.
Jaamacadee gashay aan galna annagana.
Baadacadde waxaan u jeclahay saddex qolo. Nimanka la yidhaahdo Reexamud kow, Maamiye iyo Subeer, saddexaasaan qaatay. Okay, ma jeerteen, ma jeerteen. Haddaa ilaahay ka boqo, waxaan ka taageeraa nimanka la yidhahdo Ciise Maxamuud. Horta kulli kow Ciise ugu jeclaha ma jeerteen. Qabiil Ciise Maxamuud weligaa kama sheegin qof ah Ciise Maxamuud. Haa, waxaa ku xiga Biciidyahan, weligii qof Biciidyahan kama sheegin. Saddex, waxaa ku xiga nimanka la reer Qalaf. Nimankaasina waxaan u aqaanaa ilbaxda dhan oo reerka, ayaguna wax kama sheego. Haye, okay.
Haye, Isaaq.
Isaaq haddaa ilaahay ka boqo, Garxajisa u jeclahay.
Jareerweyne, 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 Jareerweyne.
Jarweyne waxaa ugu jecla haddaa ilaahay ka boqo reer Shabeelle alawal. Waxaa ku xigta Shiidle. Ogaadeen dhan waa jecla, ogaadeen dhan waa jecla, ogaadeen waa jecla, waa jecla.
Daahiro, waxaan buugna kugu qornaayeen meeqa sanaa baranaysay?
Ajuuraan Waaqle iyo Walmoogo waa jecla labadaba. Leelkasoo dhan waa jecla, leelkasoo dhan waa jecla. Dagoodiyo sidoo kale waa jecla. Okay.
Ka jecesha Madhibaan siidaa.
Ma dhibaan oo dhan waa jecla, ha kala qaadin kurtuma.
Adkaad.
Kulligaa jecla ma dhibaan. Surre haddaa ilaahay ka baqa, Surre qabiilkeeda Faqi Maxamed aa u jecla. Niman caan siisto nimankaa ma jirto, xitaa waa xurmeeya.
Asharaafna?
Asharaaf Xasan Xuseen baa jecla. Annaga maba ka hadli karna qof asharaafa moogta dhaansacadnahay saas moogta.
Waa run, iyagaana dhaleen, hooyadii dhasho waa sacadka dhan.
Saleebaan, Saleebaan haddaa ilaahay ka boqo, saddex qola u jecla: reer Xisir Ruush, reer Muuse Maraykan iyo Obaka Dollar. Saddex saa u jecla Saleebaan. Haye, Sabaroon Siciid haddaa ilaahay ka boqo, waxaan u jeclahay nimanka la yidhaahdo Jibriil Yoonis iyo Nuur Yoonis, labadaas oo ilmo Makaahiila waa jecla. Nimanka la yidhaahdo waxaan u jeclahay reer Maxamed, nimanka la yidhahdo reer Maxamed oo Saylac dego oo Idil Barqad iyo ay ka dhasheen yarkaan Mursal Muuse iyo ay ka dhasheen waa jecla. Nimanka la yidhaahdo Habar Cafaan waxaa ugu jeclaa Musafiin.
Ogaadeenna.
Musafiin baan ugu jeclaa Habar Cafaan.
Yaasmiin, ogaadeen sacdu ugu jecel yahay.
Garana, Garre, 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 Garre.
Garree waa jecla. Tufi Quraanyow waa rag laa dheerayaal wey, Tufi Quraanyow.
Dudubliyaa u jeceshaa ree ayeeday? Dudubliyaa u jeceshaa ree ayeeday?
Waa sheegay Cili waxaad same iyo Maqal Same Maxamed Camal.
Aniga Maxamed Camal ayeeyaaliye ku soco.
Habar Jeclo waxaan ugu jecla marka Habar Jecl laga hadlaya gudihiisa.
Haya.
Habar Jeclo haddaa ilaahay ka baqo.
Saddex qolaa ugu jecla haddaa Ilaahay ka boqo Habar Jeclo dhiigyacbyada.
Waa Dirbi Isaaqo.
Saddex qolo oo Habar Jeclo ah: reer Banin kow dheh, qabso.
Kow.
Ma haystaa? Baciido.
Ah.
Baciido laba dheh.
Labo.
Waxaa qabsataa Solomadow nimanka la yidhaahdo.
Ee anaa ahbo laandheera laandheerada waxaa kugu
See u tahay adiga hadda ka hor waxaa dhahdee aniga habartay, aniga habartay, aniga habartay.
Habartay Aniga ii door waay.
Habartay.
Ii door waay.
Waay, saasaa dhahda haa.
Waa ii door waay habartay, ii door waa lagu faanaa mataqaan Daaro.
Ciise Madoobe. Ciise Madoobe waxaan ugu jeclaa nimanka la yidhaahdo Odax Gubay, nimanka la yidhaahdo oo le reegeedi la yidhahdo, reegeedi kow iga qabo.
Kow.
Fur laba labo.
Labo.
Mambaasa saddex.
Madaxdiyaa sheegtay.
Saddexdaasaa u jecla.
Okay.
Gaal jecel haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqo oona been sheegin, gaal jecel caloofiyan ugu jecla, caafiyaa ku xiga, doqondiidaa ku xiga. Soco.
Daahirow, Cali Gaaf ma kala taqaanaa?
Cali Gaaf waa kala qaanaa.
Sheeg waaye.
Cali Gaaf waxaan ugu jeclahay waa cays kow awal, qabso.
Laandheere anaa igu sharafta, ku soco.
Labo caddaan.
Laandheerayaashii haye.
Saddex aruuris.
Ee tulweyne la sheegtay.
Saddexdaas qaado.
Aro dugoodihii jijaalo isku dara ayagana.
Garxaajis baan kala qaadaa. Garxaajis haddaa Ilaahay ka boqo intaan ugu jeclahay iga dhegaysta. Haddaa Ilaahay subxaana wa tacaala isaga boqo, Habar Yoonisaan aan idin kala qaadaya. Horta Habar Yoonis afar baan ugu jeclaha, afar qolo Habar Yoonisaan jeclaha. Habar Yoonis waxaan ugu jecla nimanka ilaa Cali Saciid kow, Cali Saciid qorta. Labo, waxaad qorataa nimanka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil. Saddex, waxaad qorataa nimanka la yidhahdo Muuse Cabdalla. Afar, waxaad qorataa nimanka la yidhahdo Reer Caynaash. Afartaa ma haysaan? Ciidagala labaan ugu jecla, laba qolaan ciidagalaha ugu jecla, Buyow iyo Guuleed baa la yidhahdaa, labaasaa ugu jecla ciidagale. Sacad Muuse, Sacad Muuse waxaan ugu jeclaa Sacad Muuse Nuux Ismaaciil nimanka la yidhaahdo oo le ree Xoosh, oo le ree Gadiid, oo le Ilaahay kuma samadiiday ree Xoosh iyo ree Gadiid iyo ree Axmed iyo meeqaa sheegay, ree Shirdoon. Afartaas ay leeyihiin soo mahaadhe. Waxaa isku dhahaa Nuux Ismaaciil kow. Waxaan kalan jeclahay qolada uu ka dhashay Cabdicasiis Samaale. Ii sheega, Cabdalla Sacad maa la dhahaa? Cabdicasiis Samaale qoys ii sheega. Cabdalla Sacad soo maa? Cabdicasiis Samaale, Cabdalla soo maaha? Haa, nimanka waa jecla. Waxaan kaloon jeclahay nimanka laandheeryaasha, laandheeryaashu dhaleen ee wadagaan gistriska ah ee laa reer Samatar, geeleyda ah, nimankaas waa jecla. Haye, waxaa idin soo haray Arab oo dhan waa jeclaa. Arab Saaq waa jeclaa, Tol Jeclo waa jeclaa, iska dhaf. Ayuub waa jeclaa, iska daa. Sambuur oo dhan waa jeclahay. Cimraan iyo Cumar kulli waa dadkaas dad miid ah wey. Xagga dhig. Yaa ii soo haray? Ciise Muuse. Ciise Muuse mooye hadday cidiba noolaato, Ciise Muuse mooye hadday cidiba noolaato oo nabadda ceelkan kurida cidi ka soo saarto. Ciise Muuse, Ciise Muuse laba ka soo qaado, Maxamed Ciise iyo Aadan Ciise. Deeryahanka soo ayaga kuma jiraan? Deeryahan soo ayaga maaha? Soo ayaga qaldan deeryahanka soo Maxamed Ciise maa deeryahanku? Ha, deeryahanku waa Maxamed Ciise wey. Ha, Ciise Muuse halkaa ka soo qaado.
Dhulbahanta waa sheegay oo waxaan kuu sheegay Naaliye Axmed iyo Caligeri iyo Bahal Sama sheegta aan soo qaatay. Wadalaan maxaan ka aqaana? Maba aqaani, maana aqaan Wadalaan.
Geli Warsangeli, Daara Warsangeli.
Warsangeliga waa niman sandalada, waaba jeclaba iyo Cumar iyo Dubays baa jecla kuwaas. Okay. Yaa ii hara marka qabiilo Soomaaliyeed? Yaa ii hara qabiilo Soomaaliyeed? Sheeqaal waa sheegay.
Goodiyaa ku dhiman, Dagoodi iyo Jijaale.
Dagoodin kale ma aqaano, ma kala aqaano.
Jijaalana.
Hadda markaan tagaan rabaa dhulka Dagoodi aan soo mara, Kenyan aadaa dhulka Dagoodi aan soo maraya.
Jabuutiyaanka ma taqaanaa, Daahirow?
Ya.
Jabuutiyaan.
Jibuutiyan waa sheegay. Waxaan ku dhahay Jibuutiyan waxaa u jeclahay nimanka reer Geedi la yidhaahdo ama Odax Gub oo dhan isku qabo, Mamaasan iyo Furlabe, saddexaasaan aan ka xushay, kuwa kale u gudbiyey. Wallahi bilaa inaa imaan rabaa hadda markaan kasoo laabto safaraan gelgelayaa, inaan Kenya aadan rabaa. Mareexaan waa sheegay, reer Kooshin iyo reer Siyaad Xuseen iyo Wagar dhacan ka qaatay. Okay, Allahu mustacaan. Yaa ii Dhulbahanta waa sheegay. Abin School iyo Jid waa kuwaas, waa safka hore wey, waa iska ilbaxdeena wey, iska dhaaf Jid, Abin School iyo Bartire. Okay waay. Garxajis waa sheegay, waxaan ka qaatay Habar Yunis, reer Caynaanshe, Muuse Ismaaciil, Cali Siciid iyo Muuse Cabdalle, afartaasaan ka qaatay. Habar Jeclo waxaan ka qaatay Solomadow iyo Biciido iyo Baniin aan ka qaatay, intaasaan ka qaatay. Waxaan ku afaray kala reer Yunis, aan raaci kala reer Yunis, nimankaas laandheeryal wey, sandalada mid wey.
Hay habartee Daahirow, kugu maalay, kugu maalay.
Baadacadda waxaan ka qaatay reer Xaamud, Maamiye iyo Subayr, baa u gimbiyey. Okay, Xawaadle waxaan ka qaatay Cali Madaxweyne, Gabar Madaxweyne iyo Cabdi Yuusuf, intii kale u gimbiyey. Yaa ii hare?
Habar Gidiraan su-aal kaa weydiiyaha.
Dudubla waxaan ka qaatay Maxamed Camal iyo Celi Waxadsame iyo Maqalsame, inta kale u gudbiyey. Haye.
Haye, ceer wax iigaga sheeg.
Ceyr waxaan ka qaatay Cabsiye iyo Ayaanle iyo Jabar Orkace, inta kale u gudbiyey.
Landheer landheero dhal cabsiyaha aaminsana.
Ha, Cabsiyaha niman caadi ma ah.
Ilmo ii dhalayna ku soco.
Biimaal waxaan ka qaatay Daadow iyo Siin. Haye, Allah mustacaan. Yaa ii haratalo? Raxamiin waxaan ka qaatay Xariin iyo Leesaan iyo Geladle ama Dabare. Dabarana ku dar, Dabarana madaxa wey, niman la heli kara maa Dabare. Okay, Surro waxaan ka qaatay Foqi Maxamuud, xagga iyo xagga fiirin maayo. Qofkaan dhexal sugu qoranta yaa waay. Ujeejeen waxaan ka qaatay Gacan Weyne. Qofka
Gasan, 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 Gasan.
Gaadsan ma kala aqaana hadda. Odomaarka ka qaato, odomaarka kusoo qabo, odomaarka.
Wargaasan anaa ilmo u dhala, mana kala aqaane.
Odomaarka qaabso, odomaarka qaado, odomaarka. Tinaa Farey, Tinaa Farey, waxaan kaa rabaa maanta Malaysia laga soo wacay, shalay Malaysia laga soo wacay.
Daahirow, gabadhi diyaar waaya, hawshaan markaan dhamaysano.
Waayahay.
Arrinka Malaysia nooga sheekay marka.
Arrinta Malaysia kaa warramaya. Xalaalay qurxiyey gabadha, ma habeen kale ka dhigno? Xalal lacag badan lay siiyey, ma wiiga dambe ku dhigno gabadha mise caawa galna?
Maxaa wax heli kartin aan ka dhigna saaxib, waa arrinkeeda waa dhow yahay.
Ama habe caawa waxay ku fiican tahay wallahi, jimcaha jimciisa ku fiican tahay, sababtoo xalay dadka anaa baatay, anaa ka cun wixii laga qaadi lahaa xalay.
Okay, jimcaha kale waan ka dhignaa.
Ha, jimcaha kale ku fiican tahay wallahi, haddii kale lacagta anaa
Abti seeta maxaa tiri?
Malaysia laga soo wacay.
Hee.
Marka laga soo wacay ani waxaan la xiriiray booliiska oo magaalada Kuala Lumpur baan la xiriiray.
Hee.
Hay'ad aan leeyahay ayaa jirta oo madax ka ahay oo conflictiga Soomaali diasporaha qaabilsan, aan kula xiriiray emailkooda.
Hee. Hee.
Waxay igu dhaheen, waxay igu soo jawaabeen, dadka is haysta haddii aad xalli kartaan oo halkaan dadaa jooga UN iyo madax ka ay Somali community jiro, haddii ay xalli karaan dadka is haysta ha xaliyaano. Haddii laakiin annaga u baahan tihiin dhex galna, waa inaan xirnaa dadku, waa in la xirxali.
Hee.
Waan ku tuuraynaa inta uu micnaha ninka xeraaliyaha uu dacwada ka diyaarinayo, dacwadda maxkamadda loo gudbinayo, 14 bir ugu badnaan iyo xirraanayaan.
Dokumentiyada dib u eegaynaa, kadib baa maxkamad loo gudbinaa.
Hee.
Maxay tahay marka qofka qof oo soo dacwooda see loo xiri karaa? Iga dhaadhacay Malaysia, see loo xiri karaa qof uu soo dacwoodabay asa dacwad eh?
Haa, qofka dacwadda Malaysia waa laba nuuc, ma fahantay horta hore?
Haye.
Laba nuuc waaye. Labada qof markay haysato isdagaasho, mataqaanaa. Waxaa la leeyahay meeshiina ku heshiiya.
Haye.
Eeseen xabsiga gala, qof walba lawyer uu qabsanayaa, waa lasoo baarayaa kiiska.
Haye.
14 beri qofka markuu maxkamada lasoo saaraya, qofkii qalad kale meeshaa lagu sii deynaya, qof kale waa lasoo deynaya.
Qofkii qaladka waa la xiraa, wuu sii xiraana.
Waa la xiraa.
Qofkii aan qalad gelin waa la soo dayay, laakiin waa inay 14 bir soo xiraadaan.
Ha.
Marka hadda Saxaaf iyo Sundus waxay soo laqayaan 14 beri ay soo laqayaan qof kastaba oo xabsiya.
Okay, walaa kuwaas ma ogi, ma fahmino. Ani waxaa ogaa markaa isdagaalna anigio Amiiro ma ogeed.
Amiiri aa sagaashan, haa, waa adiga booliiska aaday.
Anay Amiiro markaa aadnay booliska laisla aaday.
Haye.
Waxaa la dhahay booliska waxay dhaheen qasab waa inaa ku heshiisiin.
Haye.
Dad muslinaad tihiin ee inaa isdagaashiinaa qalad ah.
Haddii kale Haye.
Eeseen xabsiga gala.
Haye.
Isla habeenkii meeshaa kusoo heshiinay.
Marka la dhahay xabsiga gala, hab is siiseen, isku boodeen?
Haa, hab waa la siiyey.
Idinkoo baraf ka qabow.
Haa.
Waa meel fiican meesha Malaysia.
Laakiin hal midaa kuu sheegayaa.
Haye.
Horta Sundus waa gabar.
Haye.
Haddana iska maskiin ah.
Kow.
Qabyaalad shuqulkuma lahan.
Kow.
Soomaalinimay usoo dhidibtay.
Waaya.
Intaas soomaalinimay kusoo gaartay, abtiyo.
Waaya.
Si riyalkaa kuu sheegaya, ma fahantay?
Waaya.
Sundus waxa ka maqan waa YouTube.
Waaya.
YouTube-ka waa ogtaa dhib badanaa laga soo maraa.
Waaya.
Gabadha way usoo rafaaday, way ka sheekaysa, waa aragtay, way usoo silcday, waa lagu soo bahdilay, ma fahantay? Waxyaabo badan ay usoo martay.
Haye.
Ya.
Haye.
Hal iska daa YouTube-ka Sundus.
Haye.
Haddaa adi heesid, waxaa ku dhihi lahaa YouTube Sundus iskasi YouTube-keeda, sababta way ku taageertaa. Haddee maanta fiiri, haddee maanta qabiil ceshkeen ceshteen maaragta, mataqaanaa, qof walba horta qabiil uu leeyahay. Adi maanta haddii lu dhaho Habargidir ee ku dhahdo Daahiro meeshaad fadhiso nagama hormari karto, tolkaad inaa maqashidaa leedahay.
Kow.
Horta Sundus tolkeeday maqashay saa filaayo, ma fahantay?
Waaya.
Majeerteen maanta hadday dhahdo ee dhaheen Sundusey maanta ma dhaqaaqi kartid, hadday maanta soo dhaqaaqdo ee hortaad imaato, horta cadow markaas u bilaabanaa, ma fahantay?
Waaya.
Waa gabar maskiin ah, qurbo joogto.
Kow.
Ma fahantay? Wax walbaa ku dhici kara, qofna tolkiisa kama weyno, xoolaheedana way u baahan tahay, way kusoo rafaade.
Waaya. Marka hadalka Waxaan rabaa inaad isqabadsiiso.
Ma fahantay?
Sundus gabar qabiil maaha, waa gabar Soomaaliyeed.
Hee.
Iyo tolkoodii u qabsato qabiilkeedii ay xaggaas tegin oo
Ayadoo saas taa fiiri.
Gabar Soomaaliyeed iyo tolkii isqabadsii, marka xagga soo galaan.
Qofka markuu Hal mid, maanta qofka markuu dhib gaaro tolkiisii qabiilkiisaa soo baxayo. Soomaali waxay sheegaysa mala, qofka waxaa u danqanayo qofka kaloo u sokeeyo. Maanta adiga hadday wax ku gaaraan, ina adeerka qofka u horeeya jawaabaayo waa ina adeerta, ina adeerka ayaa kuu hadlaayo.
Maya, laakiin waxaan rabaa inaad isku kay qabadsiiso.
Kabacdi dadka kale Soomaali way ku buulbuuleen, laakiin qofka wax kuu qabanaya number one waa ina adeerka.
Maya, waxaa adiga hadda aad Fiiri, waxaa ka sheekaysanayso, waxaad leedahay gabadhii gabar Soomaaliyeed waaye, gabar qabiil maaha.
Ku xisaabtan. Tusaale hal mar adi maanta bulshada hal mid, hal mid, hal mid, hal mid tusaale yaraa ku siinaa.
Haddana waxaa leedahay
Maanta adiga maanta Soomaaliya meeshaas u fadhisaa, qabiil walbaa caawisaa, been mase run?
Sax.
Qabiil markii laga soo tago, nin Habar Gidiraa tahay. Haddee maanta dhib ku gaaro, ma qabiiladaas kala caawinaysaa wax kuu sameynaya, mase ilma adeerada oo kuu dhow Habar Gidira xataa hoos ugu soo dego, nin Sacadaa tahay, Sacdaa hoos fadhiisanaya, been mase run, oo wax kuu qabanaya maanta kuu dhimanayo?
Kow.
Saas oo kale waaye dee.
Ani laakiin nin Soomaaliyeed maa, nin qabiilaan ah.
Nin qabiilaa tahay.
Haa, anu nin qabiil u doodo, qabiil ku hadla, qabyaaladiisa aan qasan ayaan ahay, laakiin dadka Soomaalida waa caawiya. Hadday dantayda meel gasho, qabiilka ma dhegaysto, waxay dhahayaan Dantayda meeshay gashay aan soo xalistaa, saan ku xalisan karo.
Waa sax.
Okay, hadda ani marka waxaan rabaan ku sheegaa.
Haye.
Caawana halkaas waa iga qori.
Haye.
Arrinta oo Sundus iyo kiiska oo Saxaaf hadda meel dhowow yaallaa.
Haddaa anaga reer Malaysia xalina ka waran?
Dhegeyso horta adiga, hadda meel dhow yaallaa.
Haye.
Waxaan ku tusinayaa arrinta hadda ay majeerteenka wadaan oo gabadhan yarta ay ka waalayaan oo leeyihin lawyeran kuu qabaynaa iyo booliiska tag dacwo iyo waxaan ku tusayaa inay xiranto. Hadalkaas caawiga way ku xirmaysaa. Dukumentigii hore ay ku baxday forgeryga ahaa immigrationka la baarayaa, ee mataqaanaa kay ay kusoo gashaa la baarayaa, waa wax mataqaanaa kiisaa loo abaabulayaa, canshuur baa lagu qabsan doonaa oo la dhihi doonaa meeshaan youtubera ka ahayd lacag hel jirta bish meeqo intaas canshuur maxaa bixis ya.
Sax.
Fiiriya, hadda iyo kow waxaa kaloo imaan doona. Malaysia waxaa ka jira gangster ka jiro in lasoo adeegsado.
Haye. Uu jira habeen hore gangster uu jira.
Dhegeyso, sheeg ku sheega.
Habeen hore telefoonka laga qaaday.
Dhegeyso, adiga hadda habeen hore adoo baabuur wadato ma lagu joojiyey?
Haa, ya waa li dejiyey, telefoonka laga qaatay.
Telefoonka fur lagu dhahay. Taleefonka fur ma lagu dhahay?
Haa.
Ma lagu dhahay Tiina xagee u socota? Ma lagu dhahay? Ma tiri gabadhaan baabuur ka istaagay aan taxi weysay aan soo qaaday, ma dhahday?
Haa, yaa kuu sheegay laakiin.
Taleefonkaaga, taleefonka ciyaalka maahay, muusig bas ma ku jiray?
Haa. Yaa soo diray he, waa taqaanaa yaa soo diray dadkaas. Yaa soo diray habeen hore aniga waa la qabtay.
Maku dhaheen booliisaan nahay?
Telefoonkii guriga ugu tagay. Telefoonkii waa la baaray.
Booliisaan maku dhaheen?
Waa gmailaday iyo snapkay iyo whatsappkay wax laga raadinay. Yaa soo diray?
Maku dhaheen booliisaan ah?
Baaba arka baabuurkooday wataybo.
Laba baawur ma ahaayeen?
Haa, mid waa li hor jaray, midna hore, midna gadaal istaagay. Yaa soo dira dee, ani wax ma sameyn, ani runtaa ka hadlay.
Arrin kale. Okay, arrin kaloo bareefadan kuu sheegaa.
Haye.
Waa hal kelmad oo camirada ha ii samayn.
Haye.
Markii meesha lagu fasaxay ood baxday, ma wacda dhalinyar badan Soomaali ma ku dhahday meeshan yaa la soo marin?
Haa.
Ya, maxaa u dhahday?
Waa wacay.
Sababtaa u dhahday maxay tahay?
Waxaa wacay yaraa saaxiibnaana isku dhownahnay iyo gabar iyo wiilaa wacay, ma fahmino meel fadhiyeen markii aa kasoo dhaqaaqay. Taleefanada toosa u wacay. Laakiin ayaga xataa mee soo hadline, ayaga shirqoolka wax may ka ogaayeen.
Maya, adiga maxaa lagaa rabay oo telefonkaaga loo baaray? Telefonkaaga caadi guriga oo soo tagtay, midka ciyaalkaaga wato oy kugu degsanta kaliya muusig.
Haa.
Ya.
Ani telefoonkay ani waxaas dhahay waxa barnaamijyaha ka hadla leefaa soo furtay, okay, barnaamijyaha ka hadlay, ma fahmino. Iyo inay dad meesha ku sugaayeen oo dadka lala gaadayay iyo aan meesha kusoo dhex dhacay laga yaabaa, I don't know, laakiin ani waa badbaado isla markii xataa waa soo hadlay, snapkiya kasoo hadlay, snapka soo dhigay.
In booliiska ay ku qabteen?
Ha.
Gaarigan adaa gacantaada ku waday?
Anaa gacantay ku wada, haa, gabaraa geey meesha.
Qofka jooga, qofka Malaysia joogo, haddaan sharci loo marin maxaa laga qaadi karaa?
Qofka Malaysia jooga?
Haa.
Ee.
Haddaan loo marin, aan sharciga loo marin oo loo iyo loo marin booliiska, maxaa laga qaadi karaa?
Waxba waa la bubukeynayaa.
Haddii uu qof ku ekaada ka war meelaha kaamirada leh.
Hadda ka hor wax dhacaa jirto.
Haye.
Sida caadada ahayd.
Haye.
Laakiin iska daa, bareefad waa abtiyo. Ha.
Waxa hadda dhacay anaa ku kor marayo.
Haye.
Hadda ka hor waxa dhacay markaa isqabteen waagii Saxaaf.
Ya.
Saxaaf marka waagii la isqabsan jiray.
Ha, as dagaalnay.
Korka gooso, anaa hadda kuu sheegay, anaa ku fahamsiinayo.
Haye.
Adigu wiilaada Cabdikaafiya kuu soo hiliyey Soomaya Abargidira.
Ha, Kaafines oo sacda.
Oo sacadaa kuu hiiliyey.
Ha, Maraykan jooga haddaba.
Saxaafna rag khatar ahoo Maleesiyaan hoo wacday, sax walaa laa? Korka gooso.
Waa sax.
Halkaas uga bax marka, saasaan oga kula socdaa. Horta odaga abtiga ah meesha ka fadhiya ha u malay qof oo aan wax ogeyn.
Haye, okay, saxaaf markuu raggan oo u wacdo oo Maleysiyaanka maxaa la sameeyey?
Habar Gidirta waxay dhaheen annagaa kula dagaalayno, saasaa lagu kala tegey. Habar Gidirta waxay dhaheen hadda kadib annaga adiga waa dagaalka waa soo wada baxaynaa. Haye.
Habar Gidir keliya ma ahayn, waxaa fadhiyey meesha, waxaa fadhiyey yar, waxaa fadhiyey oo yar ceerow ahaa kowdhe, yarna wuxuu ahaa
Adiga
qabiilkan Habiyaha la dhashay. Alla muxuu ahaa?
adiga kor uga bax Calaa saas dagaalka ahaa arrintaas ahayd. Okay. Hadda waxaan ku sheegaa.
Haye.
Talaan ku siinaa. Soo Malaysia ma joogtaa dheh.
Ya.
Malaysia ma joogto, soo Malaysia ma degan haa dheh.
Ha.
Weligaa buuqa dhex gelin.
Ya.
Weligaa buuqa dhex gelin.
Hee. Hee.
Weligaa qof haddaas qabataan tartiib uga dhex baxa, hala murmin.
Hee.
Soomaalidan xoog ha u dhex gelin.
Hee.
Haa, caadi.
Waa iga cabsiinaysaa de aniga meesha dadaa ku korsadaa hooya ah, ma fahamta, ilmihii dadaa ku korsadaa, ha iga cabsiinin abtiyo.
Maya wallahi, maya.
Ani dagaal hadda uma socdi, fiiri, ani hadda dagaal uma socdi, laakiin dhexdhexaadin iyo sheeko sheekay ku imaataa.
Maya, laakiin haddaan ku dhaho, dhegeyso.
Fahmaysaa? Hee.
Haddaan ku dhaho ani haddaan.